Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi gaara ku siinayay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxuu xildhibaanku ugu horrayn uu baaq nabadeed u diray beelo shaqaaqo ay ku dhex martay deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ah, inan iyo abtigii, inan iyo habaryartii, inan iyo inaabtigii ah, shaqaaqada yari ay ku kala dhex matay bariga Sanaag. Waxaan idin leeyahay, waar dad walaalaa baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin. Dagaalkaa wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan idiin soo jeedin lahaa, waar wixii gudihiinnaa dhammaysta oo dagaalkaa joojiya, oo xal bay Somaliland ku soo waartay oo nabadgelyada ku ilaashatee, nabadgelyadiinna ilaashada. Nabadgelyo la'aantu waxay keentaa caydhnimay keentaa, aqoon darray keentaa, maxaan ku idhahdaa, dhimashay keentaa. Waxaan leeyahay arrintaa ilaahayna u noqdo, ummadda naga dhimataa wuxuun bayna yeelaysaa. Waar sidii xalka ahaa ee Somaliland wax u dhamaysan jirtay ku dhammaystaan idin leeyahay.
Dhanka kale, xildhibaanku madaxweynaha Somaliland uu ku bogaadiyey dububilaabadu xilligan uu dubu bilaabay dhallinyarta shaqo qaran.
Waad ogtihiinoo halkan imanka waddanka shan madaxweyneha iska soo bedelay. Madaxweyneba waxbuu ku suntan yahay, nin waliba meel buu soo gaarsiiyey, nin waliba meel buu keenay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku hambalyaynayaa, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 2500 oo dhallinyaro ah shaqaaleeya. 1500 oo hore ee shaqo qarantahaa waa kii iyagoo militariya oo ciidan ah oo maanta haddii qoriga loo baahdo loo dhiibdhiibayo, waa kii ka soo saaray tababarkii, shaqadiina geliyey. Haddana imanka wuxuu wadaa 1000 dambe. Markaa waxa is yeeshay 2500 oo dhallinyaro oo la shaqaaleeyey mar qura. Wixii kalena weli way dheeryihiin, kuwa sida qaab kale imtixaanaad kale galaana way dheeryihiin. 2500 oo mar qura la shaqaaleeyey ma 2 sano la shaqaaleeyey waxay u dhigan tahay madaxweynihii ugu horreeyey 2 sano jooga 2500 oo dhallinyaro ana mar qura shaqaaleeyey. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynayaa hawshaa, halkaana ka sii wad. Hadday sidaa u sii socotona, dee Somaliland haddii labadii sanaba 2500 ay shaqaaloobaan, dee waa wax yar baaba hadhaya inta dhallinyarada imanka bilaa camalka ah.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay khilaafkii dhanka u dhexeeyay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ku saabsan komishanka cusub ee dhowaan la magacaabay.
Kolley Somaliland dee waxay ku shaqaysaa sharci, sharci bay leedahay. Wax alla wixii dee Somaliland ay gelayso sharciga iyo xeerarka iyo wixii dalka u yaallay ku dhaqantaa. Marka anigu kolley dee golaha wakiilada ansixiyeyoo annagu gole guurtaanu nahay. Marka waxaanu leenahay in wax alla wixii sharciga ka hor imanaya dee ha la iska ilaaliyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.